Dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici oo ku yaalo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa laga daahfuray imtixaanka teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedka 2022 iyo 2023. Imtixaankan ayaa ah mid xilligan oo kale sanad weliba laga qaado ardayda wax ka barata iskuulada ku yaala guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Iskuulka Imaamu Shaafici ayaa ka mid ah iskuulada ugu tayada wanaagsan ee ku yaala degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoos yimaada. Maamulaha iyo maamula ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici, Cabdirashiid Cabdi Aadan iyo Cabdifataax Iftiin Maxamed, ayaa warbaahinta Jubbaland ugu warbixiyey daahfurkii habsami u socodka imtixaanka.
Maanta waxaan daahfurnay imtixaankii iskuulka ee teeramka koowaad. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa TV-ga Jubbaland oo si wanaagsan noola shaqeynaya. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana rajeyneynaa, insha Allah, waxaan rajeyneynaa inay ku baasaan imtixaanka.
Insha Allahu tacaala, waxaan Alla ka rajeynaynaa inuu imtixaanka inoo fududeeyo waan ka rajeynaynaa. Waxaana u rajeynaynaa ardayda inay maaragtay ay ku guuleystaan dadaalkii dheeraa iyo juhdigii dheeraa ay soo sameynayeen lagu bixiyey, haddii waalid tahay, haddii macallimiin ay tahay, dhammaan dhinacyada kasta oo maaragtay ku bixisay, juhdi ku bixisay ardayda, maaragtay inay maaragtay ka mira dhaliyaan, ay ka maaragtay ugu dambeyn imtixaanka dabayaaqadiisa inay maaragtay natiijo wacan ka keenaan baan rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Xuseen UK, warbaahinta Jubbaland, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.